Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan fiirinaya oo akhrinaya waa waraaq ii qoran, war degdegahan wadaa. Aniga iskama soo hadlo, dadka warkay rabaan iska soo yidhaahda maahi. Ciidamada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya ayaan u digayaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddeertaan anugu lama shaqeeyo, warkayguna waa cad yahay, laakiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyaan la hadlayaa aniga. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fakarkaygu waa ka leexsan yahay, waana ka leexday, fakar kaloo ka duwanaana aaminsanahay oon qabaa aniga, laakiin ciidanka Soomaaliyeed waxaan ogsoonahay inuu ka dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii la dhagraayo iyo haddii lasoo weerarayo iyo haddii lasoo gaadayana waajibay igu tahay inaan sheega saakay. Warkaan waa codsanayaa inaan warkaan la ii gudbiyo oo ciidanka la ii gaarsiiyo oo maaragtay meel fog la gaarsiiyaa saaka codsanayaa. Warkaan waa war degdega. Anugu subax oo life soo galaya miina ay arag, anoo life wax ku soo gudbinayaan miina arag, laakiin markaan tanoo kala arko waa soo gudbinayaa anugu. Markhaati Ilaahay adinkaa igu furaaya. Ceeldheer maalintii lasoo weeraraya oo daraad aheyd, 2 maalmoodoo kasii horreysay inaan u digay oo u sheegay oo irijidada lasoo falanayaa, Ceeldheerna waa lagu soo socdaa. Waxaa la iigu jawaabayana anaa ogaa oo maaseejada laigu soo qoraayo, waxba igama dhibto. Nin nool oo isyaqaanaan ahay, ninkaan ahaana waan aqaanaa. Qof soo hadlay qoraalkiisana waxba ima dhibi karo, mid isoo wacana qoraalkiisa waxba ima dhibi karo. Madaxaana furan oo wasaaradda gaashaandhigga haya inaan ka fiilo dheerahay, ka xog ogaalsanahay, ka maaragtay ciidanka uga fiicanahay, ka maaragtay anteena dheerahay aan maanta markhaati furayaa. Ilaahayna waa igu ogyahay. Wasiirka ninkaan la yidhaha militariga Soomaaliyeed inaan ka tuba dheerahay, ka maaragtay isha ka xog ogaalsanahay, ka sirdoonsanahay, anaa maanta isku ammaanaya oo wallaahi bilaahi tallaa waxyaalaan soo helay inaysan keeni karin. Hadday heli karaanna ciidankay u sheegi lahaayeen, uga digi lahaayeen. Ilmaadeer, barnaamijkan ii sheergareeya, barnaamij deg deg aan wadaa. 18 geela ayaa waxaa laga keenay Birgaan iyo Jacar iyo Caws Weyne baadiyihiisa. 18kaas geela waxaa loo qalayaa qawaariish ku sugan meelahaan idiin sheegi doono. Qawaariijtii warbixin cusuboo laga soo helana waa idiin wada. 18kaas geela ragga loo qalaayo intay dhan yihiin cadadkooda xisaabsada, anugu ma aqaano. 18 geela ragga loo qalayo cadadkooda xisaabsada adinku. Rag sahmiyey oo ka sahmiyey Ceeldheerna waxay soo arkeen meydad badan oo jidka yaallo qawaariijta ah. Okay, 18kaas geela waxay ku qalanayaan meelahaan soo sheegi doono oon soo wado, fadhigoodana waa idiin sheegi doonaa. Meesha ay u dhaarteen oo dhaheen waa af jaraynaa, laba meelood ah 100% ii saaran taha. Meeshay dhaheen waa af jaraynaa, laba meelooda 100% ii saaran tahay. Labadaas meelood mid ka mid a hadday ka leexdaan meeshay u socdaanoo saddexaad iyo afraad aan idiin sheegayaa marka. Okay, qawaariijta hadda waxay ku sugan tahay meesha la yidhaahdo saddex fadhi ay kala degantahay, Geerile meesha la yidhaahdo, magaceeda waa qaldaa mar walba, oo ay ag fadhidaa. Geerile meesha la yidhahdo way ag fadhidaa. Xuseen Cagi meesha la yidhahdona way joogtaa. Af oo afar jid isku goyso oo u dhow meeshaan la yidhaahdo, meelay u dhowdaa, meesha magaceedii maana qorane, meelay u dhowdaa. Haa, meesha la yidhaahdo Ciidkuusna waa fadhiyaan. Haa, waxay u dhowdaa Xuseen Cagay, waxay u dhowdaa Maraay Suulay u dhowdaa, may Ciidkuus Maraay Suulay u dhowdaan u malaynayaa. Haa, ilmaadeerayaalow, nimankaas iyaka ah oo qawaariijta ah oo geela loo qalayo oo tirada badanoo meesha fadhiya ujeedkooda laga soo dhex helay oo dadku ka soo gudbiyeenaan marka idinla wadaagaya. Waxay dhaheen laba meelood aa taargad noo ah, waa sirta laga helay ragga geela loo qalayo wey. Geelan waa lagu heshiisiiyey dagaalkii maalindhooda Ceeldheer. Duduble waa ka maqnaa, kuma jirin Duduble. Murursaday iyo Wacaysle iyo Jaafaajiliqi waxay wateen ay ahaayeen wixii weeraray Ceeldheer. Sir baan idiin sheegayaa maanta. Duduble dagaalkii Xarar Dheere ayaa rag badan uga dhinteen, waxayna dhaheen dagaalka waa nooga baxdeen, carow ku maqnaa. Geelaan Dudublaa lagu maslaxaynayaa 18ka geela iyo Jaafaanjiliqi kale iyo Cayrkii iyo Saleebaankii iyo wixii Habargiirta kaleo dhan uga jiraa lagu maslaxaynayaa. Habargidir oo dhan dhinacay u baxda maalintii Xarar Dheere ka bacdi. Waa qawaariijta Habargidir waxaan kuu sheegayo, dhinacay u baxda, waa lagu maslaxaynaya. 18kan geela maanta wuxuu ugu qalan yahaa dowladda haddaan u sheego, wasiirka madaxana furanna ma oga, wasiirka taliyaha ciidamada militarigana ma oga. Haddaan u sheega laakiin ma duqayn karaana isleedihin. Hadday fadhiyaan ayagoo tiradii ka batay oo boqolaal dhan oo kumanaan dhan ay fadhiyaan. Waxay fadhiyaan Xuseen Cagey, waxay fadhiyaan Geerile, waxay fadhiyaan Ciidkuus. Meesha lee saddexaa saldhigay joogaan. Warbixinta laga soo helaan kuu sheegayaa marka. Kow, target waxaa u ah Masagawaa. Waa meesha koowaad ay leeyihiin Masagawaa yaan afjaraynaa. Waa kow Masagawaa. Labo, targetka labaad waa Ruun Irgood, ragga soo dhaafay oo jooga oo askarta ah. Waa laba meelood, soo maaha? Ruun Irgood. Saddex, meesha ah oo ay sheegeen oo ay dhahaan saddex labadaas mid ka mid a hadday noo suurtoobi weydo aan ku laabanana waa Ceeldheer. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Afraad waxay noqon kartaa qayaamo dagaal inay wadaan oo ay kaarto wadaan oo ay Xardheero u socdaan. Hadalkaygan saakayaa la fududaysan. 4 maalmood ka horaan soo qoray, soo sheegay qawaariijta nin iiga tuba dheer ma joogo. Qawaariijta meelahay marayaan iyo meelahay ku sugan yihiin nin iiga tuba dheer oo saxaafadda isticmaala haddii lasoo helo, niyow anigu waa iska daynayaa saxaafadda, farahan ka qaadayaa. Sirdoon ahaan nin iiga tuba dheer haddii lasoo helo qawaariijta waxa hadla oo meelaha ka hadlo dhan waa iska daynaya anigu saxaafadda. Warkaan soo gudbiyo haddaad u malayso war beena inuu yahay, waxaan kuu sheega markay dhacaan xil guntadaa sheega waxba ima tarto. Waxaan kuu sheega dagaalkii Caad, waxaan kuu sheega dagaalkii Caws Weyne, waxaan kuu sheega dagaalkii Xardheero 6da saac la weeraraaye, waxaan kuu sheega dagaalkii isheega Ceeldheer, waxaan kuu sheega dagaalkii isheeg Galcad, waxaan kuu sheegay 100 dagaal oo saasaan kuu sheega. Hebel ciidamadii lasoo weeraro waa loo soo xero jiira, anigu ma soo gudbiyo. Ciidamadii dagaal xoogla ayaa socdo faraha la isaga gubtana ma soo gudbiyo anigu. Adeer, waxaan soo gudbiyaa aniga, waxaan soo gudbiyaa alaab dhiindhiinaan soo gudbiyaa, dhiindhiinkayga dadka u geeya, qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin dowladdana u geeya. Wallaahi inuusan ogaan karin oo bilaahi inuusan ogaan karin madaxaana furan, ragga kalena aysan ogaan karin. Meesha aan soo sheegay Ruun Irgooda targetka koowaad waxaa Caws Weyne, Ruun Irgoodna waa targetka labaad. Hadday u suurtoob weydana Ceeldheeraan ku laabanaynahay leeyahay, Xar Dheerana way dhici kartaa. Warkaygaan qaada, u geeya dowladda. Aadaad u mahadsantihiin. Anigu dowladda fakarkayga wuu ka leexday, waxaana uga leexday qabuuraha dadka laga soo bixinayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslima, waa dad 100% islaamnimo ku dhashay, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu duugay oo u garatay dowladdii hore ama dadkii hore ay u garteen in lagu duugo. Baahida keenaysa in qabuur lafa laga soo faago oo Ilaahay oofsaday lafo in laga soo faago, baahida keenaysa anugu ma garan kara. Ciidanku hadday u baahdaan dhul kaley ka kicin kartaa dadka, dhul kaley dejin kartaa. Ciidanku magaalo dhexdiisa dadka ma dejiso, xeebaha ma dejiso. Adeerayaalow, dulumka ha la joojiyo, dowladdan magaca loo soo bixiyo, dowladdii meydadka qodan jirta ha loo soo bixiyo, raggii meydadka baaran jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana yeelin. Xasan Sheekh ayaa maanta moog qabro la faagaya inaana yeelin. Waa la ceebaynayaa, dhiiqaduu sheegi jiraa la dhex gelinayaa, dhiiqadaasna asagaa raba inuu lugaha la galo. Xasan Sheekhna wuxuu go'aansaday inuusan soo laaban mar dambe oo go'aansaday dhiiqana caadi uu u galo. Dhiiqada ka bax walaalkay aad tahay, waa ku toosinayaa. Xaasideenaan ku ag joogta, cadowaa ku ag jooga, nimanaan kuu naxaynaa ku ag jooga, niman yahayahataha ku ag jooga, niman dadka laqaa ku ag jooga, niman waxay cunaan keliya caloosha u furantaa ku ag jooga. Sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo magacaagay ku ciyaarayaan. Qabri la qodo magac kuu noqon maayo Xasan Shiiqow, kuu noqon maayo. Iska ilaali, adaa lagu fashilinayaa magacaaga iyo sharafkaaga. Dagaal kasta markaa qaada, maxaa dhul keena in lagu laabto? Maxaa dhul in loo laabto keena Xasan Shiiqow? Hadalkaygaas meel.